Waxaana wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa laga soo tabinayaa roobab xooggan inay ka curteen, kuwaasi oo wata dabaylo xooggan iyo sidoo kale fatahaado aad u ba'an oo run ahaantii saameeyey qaybo badan oo magaalada ka mid ah, gaar ahaan xaafadaha Islii oo ay Soomaalida ku badan tahay. Waxaa la arki karay, sida muuqaalkan aad ka aragtaan, in markaasi biyo xooggan ay dul sabeynayaan qaar badan oo wadooyinka ka mid ah, sidoo kalena ganacsiyo aad u badan ay saameeyeen. Gaar ahaan dadka waratada ah ee bannaanka ku ganacsada ayaa waxaa markaasi roobabkani ee fatahaadada wata iyo sidoo kale dabaylaha laleeyahay saameyn xooggan ayaa kasoo gaartay, sida muuqaalada aad ka arki kartaan. Sidoo kale daawadayaal, wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee Nairobi soo gala kana baxa, sida Thika Superhighway iyo sidoo kale the Expressway, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay xirmeen sababo la xiriira biyaha oo aad u badan oo run ahaantii dul sabeynaya wadada, islamarkaana adkeysay in baabuurta ay kala garan waayaan halkii markaasi ay cag dhigi lahaayeen, iyo sidoo kale inay markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan u adkaado isku socodkooda. 3 isbuuc ka hor ayaa si toosa roobabkan ay u bilowdeen, hase yeeshee isbuuc ka hor ayay ahayd markii waaxda cimilada ee dalka, waa waaxda saadaasha cimilada, ay si rasmi ah u sheegtay in qaybo badan oo waddanka ka mid ah laga dareemi doono isbeddel dhanka cimilada ah, oo markaasi la leeyahay roobab xooggan ayaa ka di'i doona oo dabaylo wato. Sidoo kale deegaanada xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay Soomaalida ku badan tahay ama ayba degto ayaa ay sidoo kale waaxda saadaasha hawada ay sheegtay in ay laga dareemi doono kuleyl aad u daran, oo run ahaantii la sheegay in xitaa 30 digrii kor ay u dhaafi doonto kuleylka qaybahaasi. Isbeddelka cimilada ayay waxaa laleeyahay qayb ka tahay. Sidoo kale bartamaha Nairobi, sida caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa waxaa sidoo kale la sheegay ama waaxda ay si rasmi ah u caddaysay in roobab xooggan laga dareemi doono, gaar ahaan maalinkii Sabtida ahayd ee shalay ku beegneyd ama darada aan idhaahdee, ayaa waxaa si toos ay markaasi roobabkani oo xooggan ay laga diiwaangeliyey guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee Nairobi, waxaana xirmay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale bulshada, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa laleeyahay waxaa aad looga dareemay run ahaantii qaybo badan oo xaafadda Islii ka mid ah, gaar ahaan goobaha ay dadka bannaanka ku ganacsada ama waratada, oo laleeyahay si gaar ah ayuu roobkan u saameeyey, maadaama biyo aad u badan ay u galeen, gebi ahaanbana ay markaasi qaybo badan oo ganacsiga ka mid ah ay qarribeen. Haddii markaasi aynu milicsano muuqaalkan halkan aad ka aragtaan, waa dad markaasi ku gudbaya dabcan kareeto ama markaasi waxa looga yaqaana halkan mkokoteni, oo aad arki kartaan in dad badan lagu gudbisiinayo, taasi oo ka dhigan in biyaha ay aad u badan yihiin ayna adag tahay dadka in si caadi ah ay u gudbaan. Nairobi ma aha markii ugu horreysay oo ay roobab ka da'aan, waana inta badan waxaa markaasi la sheegayaa in Museria, oo ah markaasi xubin ka tirsan dowladda uu hoggaanka u hayo Sakaja, ayaa markaasi waxa uu sheegay dhowaan in la doonayo ama dowladda ay waddo qorshe ay ku dardar gelinayso dadaal lagu doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro dhismooyinka iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara in ay biyahan qubanaya ee roobka ee xooggan ay markaasi sababaan fatahaado kusoo noqda magaalooyinka gebi ahaan, ama gaar ahaan aan idhaahde dhismooyinka laga dhisay goobaha bulaacadaha ah ama goobaha biyo mareennada ah oo loogu talagalay inay biyaha maraan. Waxaana uu sheegay Museria in dowladda ay il gaara ku eegi doonto dadka guryaha ka dhisanaya wadooyinka biyo mareenka ah ama dooxooyinka biyaha loogu talagalay inay u gudbiyaan banaanka magaalada Nairobi, si markaasi drainageka ama systemka drainageka ama bulaacadaha aysan u noqon kuwo markaasi qarib hor la keenaa. Halkaad nagala socoto dabada waa Halsan TV. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood si toosa Halsan u daawanayso, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran.